Raacday. Haddaad maqasho miyi, waxa ku nool way ishuwan yihiin, waxayna ku nool yihiin jawi ayaga gaar oo ah, nooc kastaba ha ahaadee. 30kii sano nabaad guur baa ku dhacay miyigii. Ugaadha way dhammaatay. Geedihii ay ku dhaqnaan jireen ee ama ay dugsan jireen, dabaysha ka dugsan jireen, ama ay daaqi jireen, ama ayaga laftigooda lagu daaweyn jiray, waa la dabar jaray. Abaar way dhici jirtay marmar, laakiin waxay ahayd abaar calaamaysan oo tilmaaman oo la yidhahda waagii hore abaartii heble ahayd, sida Dabadheer iyo Baastaaley iyo. Marka magaalada waa meesheedii oo dhaqan guur ha ku dhaco, miyi reebaadiyi intuu soo guuray ree magaal ha qabsado hadduu rabo, laakiin walwalka u goyn ee dhaqankeennii iyo awowgeennii iyo soo jireenkeenna aan ka soo jeednay miyigu ahaa, xooluhuna ahaa. Ayagaa magta lagu kala qaadan jiray, ayagaa magaalada laga gadan jiray, ayagaa yaradka loo bixin jiray, ayagaa wax walbaba lagu samayn jiray. Dowlad dhisan bay ahaayeen. U malayn maayo maanta inay sidii yihiin. Walbahaar badan baan ka qabnaa dadka garanhaya xooluhu waxa ay yihiin iyo miyiga dadka ku nool qiimaha ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed cayr cayama diidaa la yidhi, intaad nooshahay dee nolol baad u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa ha la dabar qabto xoolaha, ha la dabar qabto oo dhirta ha la dabar qabto, ugaadhi ha la dabar qabto. Sharafteenna iyo cirdigeenna iyo nasabadeenna iyo midnimadeennu xoolahay ku xiran tahay. Nin Soomaaliya waa miyi. Halkan magaaladan hadda joognaa, wasiirka cadaaladda hadda ayaa ag fadhiya, xafiis baa nooga furan wasaaraddiisa 24 saac waa laysa soo dakri. Dhaqankii miyiga laga keenay baa halkan kaga dhaqmayna. Wasiir, ma wax kalaa bedelay meeshaa wixii ka yimaada awowyadeenu baan marka lagu xallin? Ma magba, ma mawlaxa, ya wax walbaba. Sidaa daraaddeed arrintan waa muhiim. Dowladda goboleedka Jubbaland waan ku gubaabinayaa. Waxaan leenahay wax walbaba nabaddaa u horeysa, wixii ka dambeeya magaalo waa sideedoo baddii iyo sidii iyo guryihii u taagtaagan yihiin. Meeshaas, meesha hadda aan maanta u fadhino, wasiir, waxaan codsanaynaa wasiirka in wax laga qabto. Dadkii ha la soo celiyo, xoolihii ha la soo celiyo. Kolley waa la dadaalahayaa, laakiin haddee tabarteenna waxa inaga hortaagana waan garanaynaa. Sidaa daraaddeed anugu shirkan waan gubaabinayaa, waana mid aniga si gaara ii taabanhaya, aniga wixii ila da' intaasaan dhihi lahaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.